Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga.
Qaar ka mid ah haweenka iyo dhalinyarada gobolka Gabiley ayaa xaflad ay taageero ballaaran ugu muujiyeen musharaxnimada golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi xalay ku qabtay Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley. Murashaxan golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi ayaa bilihii ugu dambeeyay waxayse soo taraya taageerayaasha soo jaleecaya ee raxan-raxanta u socda ee uu ku kasbanaya Maxamuud aqoonta, daacadnimada, kartida, hufnaanta uu leeyahay maamulka iyo maaraynta howlaha shaqo ee uu baratanka ugu jiro. Munaasibadan oo ilyartu isqabatay ayaa laga dheehanayay hamuunta iyo xiisaha ballaadhan ee ay u qabaan inay codkooda ugu hiiliyaan musharaxan daada yar ee ka mid a musharaxiinta xisbiga UCID ka sharaxan kuwooga ugu taageeraha badan gobolka Gabiley. Murashax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi Taani oo lambarka loogu codaynaya yahay 108 amaba 108 ayaa xafladan ballaadhan ee haweenku ay ku taageerayaan waxaa laga soo jeediyey hadalla lagu cadaynayo taageeraha geedka go-aanka ah ee haweenweynaha gobolka Gabiley la barbartaagan musharaxan oo ay u arkaan kii soo celin lahaa rajooyinka bulshada ee ku salaysan dhismaha adeegyada dhaqandhaqaale. Ugu horeyntii madasha waxaa lagu soo bandhigay heese wadaniya iyo ereyo dhaxalgalah oo lagu taageerayo musharax Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi. Qaar ka mid a taageerayaasha musharax Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi oo iskugu jiray rag iyo haween ayaa caddeeyey inay ka go-an tahay in 31-ka May ay codkooda ugu deeqayaan musharaxan daada yar.
Waxaynu leeyahay Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi waa dhal culimo, dhasha culimona weligeedba waynu dooran jirnay, hiddana waynu ku lahayn ilmaadareyaal.
Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Xadi waa wiil dhalinyaro ah, aqoon-yahana, kartidiisa iyo aqoontiisa iyo daacadnimadiisa aynu ku xulan doono insha Allah. Miduun baan leeyahay caawa haweenka halkan isugu yimiday, ballanteenu waa 31-ka May iyo xildhibaanka, inay gacanteenu mid ahaato, inuu codkeenu mid ahaado, inuu hiilkeenna iyo hoodeenuba mid ahaato.
Labadaa murashax baa nagu mateli doonaa golayaasha qaranka. Maxamuud wuxuu nagu mateli doonaa golaha deegaanka, Yaxyana wuxuu nagu mateli doonaa golaha baarlamaanka.
Haddii aad doonaysaa inaad sheekhaasi aad xustaanna, Maxamuud soo saara maanta oo intiinaasiba codkiisa kama maarmaye, codkiina ugu rida 108.
Tartan baa lagu jiraa, inaan isgarab taagno oo aynu codka siino ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan ninkaasi Maxamuud Mawliid waa nin aad iyo aad u sharaf badan.
Codsi gaaraan sitaa oon dadku sidan. Codsiga sitaa waxa weeyaan reer Gabile dadkay u tumanay hudhalada usoo buuxiyaan, laakiin waxaan rabaa inaan caawa idinkula ballamo inaad Maxamuud garab istaagtaan ood codka siisaan Maxamuud. Waxaan idiin sheegayaa, Maxamuud waa wiil dhalinyar ah, waa wiil aqoon-yahan ah, waa wiil dareemi karaa danta gaarkaa ee bulshadiisa, waa wiil la kulma odayaasha islaamaha. Intan ka aqaano een ka bartay Maxamuud imika, waxaan idin leeyahay Maxamuud codka siiya.
Cududiina aad Maxamuud ku garab taagan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waan iiga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa maalinta codkana inaan sidaasoo kale isku soo camirno, saasoo kale soo garab istaagno, saasoo kale codkeenna u muujino. Haweenka ayaa wax soo saara. Dardaaranaan idin siinayaa haweenow, dardaarankaan idin siinaya waxa weeyaan inaad Maxamuud soo saartaan si uu Maxamuud wax idinku qabto oo baahiyihiina uu gudo. Maxamuud maanta maxay ahayd, haddii Maxamuud soo saari weyno, inaga dhibaato ina soo food saartay weeyaan, kuwa dambe inoo soo socdana ma soo saari karayno. Markaa codkeena oo midaysan Maxamuud aynu ku soo saarno dhammaantiin. Musharaxii loo baahnaa Maxamuud Mawliid Sheekh, waxaan odhan karaa waa halyeygii la sugayey, waa musharaxii wax ka bedeli lahaa masiirka maanta taagan ee ah hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto daruuriyaadka aasaasigaaba. Maanta halkan waxaan idinka sheegayaa, dumarka iyo dhalinyaradu iyagaa wax soo saara, hadhowna waa kuwa cawda ee dhaha waxbana looma qaban. Maanta ayay gadintahe, maanta qofka wanaagsan gacantiina ku doorta, maanta iska shaandheeya, maanta halyeyga doorta, maanta doorta qofkii horumar idi gaadhsiin lahaa.
Wejigiina farxaddu ka muuqato, run ahaantii waa idinka muuqataa inaad doorateen, codkiinana aad siinasaan Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi, inuu guulaysanayo xildhibaankeena Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xadi. Ma isku raacnay? Codka ma siinaa?
Rag bay u baahan, waayo waxa ragga dhalay baa dumar, soo ma? Marka intii loo soo dad celisin wuu helayaa baan hubaa wallah. Marka inaan u codayno mustaacidiin mooti, insha Allah codkeena waan siinanaa.
Ugu dambeyntii, musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamuud Mawliid Sheekh Cabdilaahi Xaddi ayaa dhankiisa sheegay haddii uu kusoo baxo kursiga golaha deegaanka inuu qaban doono adeegyo horumarineed oo ay bulshadu ku badhaadho.
Walaalayaal, qorshahayga siyaasadeed waxaa ka mid ah haweenka sidii loo dhiirigelin lahaa, sidii maalgelin loogu samayn lahaa, ama hooyada suuqa ku iibinaysa laamiga agteeda cadceedda sidii looga xarayn lahaa ee loogu samayn lahaa meel ay cadceedda ka gasho, roobka ay ka gasho, nafteedana lagu daryeelo. Waxaynu ku jirnaa xilli roobaad. Ilaahay nimcada nusqaanteeda ayna garamariye. Waad arkayseen xalay ilaa habeen hore roobku sidii loogu daayey, abase yeeshee biyihii lagu daayay. Dee dooxaasa marano waxa loo xafeedaynu ku haynaa ma jirto. Waxaan taana idiga ballan qaadayaa inaan biyaha durdurka nagu dhaafaya aan u samayn doono dhaaman si dadweynaha gobolka degan iyo beeraleyduba ay manfac uga helaan. Gobolka Gabiley waa gobolkii lagu yaqaano waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobolkii waxbarashada looga iman jiray gobollada kale. Waad ogtihiina waxbarashadii maanta inay hoos u dhacday. Gabiley oo iskuullada wax ka gasha goorbaa idigu dambaysay, walaalayaal? Waxaan taana idiga ballan qaadanaa inaan waxbarashada dib u soo celin doono. Walaalayaal, waxaanu ku sharaxanahay 39 xildhibaano golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo saddexda xisbi ka kala sharaxan, labada mucaaridka iyo muxaafidka. 39-ka xildhibaanba nin walba suul buu soo xidhay. Waxaan Ilaahay idiga rajaynayaa, kala garan maysaane, inuu Ilaahay kii khayrka qabay uu idii soo saaro. Walaalayaal, waxaan Ilaahay ka baryayaa, haddaan anigu weli ahay Maxamuud Weli Sheekh Cabdilaahi Xadi, in haddii meeshaasi ay khayr leedahay in Ilaahay geeyo, haddii ayna khayr ilahayna Ilaahay ma garanaysaay bannaanka iga mariyo. Waxaa jirta murashaxiin aanu tartamayno oo ka sharxan xisbiyada kale, hadday tahay muxaafidka iyo hadday tahay mucaaridka. Waxaan maalin dhow arkay xildhibaan ka sharaxan muxaafidka oo le xildhibaanada mucaaridka ka tirsan waxaan kaga awood badanahay beelweynta, waxaan kaga awood badanahay gobolka. Waxaan taa kaga jawaabayaa, cod baa lagu tartamayaa, waa inoo 31-ka Mey, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, gobolka Gabiley.